Ahaantii meel ka sokaysa in xal laga helo oo iyaduna Awdalna ay saamigeeda iyo futurekeeda gacanta ku haysato, ayna dad nooga dhiman baan jeclaan lahaa. Marka dadka kala duwanna fikradooda waxaan jeclaan lahaa futureka inay abaaraan iyo Awdal meeshay u socoto. Waa idin salaamay.
Aad baa mahadsan.
Ugaas, ku socdaa.
Walaal Soomaaliyeed mufakira, laakiin insha Allah waxa weeye qariib way dhowdahay in annagana laga hela ayay tahay inaan koskarayno, aan saabno in la helo Awdal State of Somalia. Waa ka tegaynaa topiga hore, waa ka tegaynaa.
Intaana ka tegan aan ku darsado mid.
Bal annaga ka horreynay noo kale.
Baa kaa soo horreeyay walaal CM CM. Aad iyo aad.
Haa, aniga waajib salaamaya ugaas, adiga iyo asxaabtaadaba.
Ku dhow.
Insha Allah dee waa idin hambalyeynaa hawlihiina, Allaha idin fududeeyo oo Allah idinku guuleeyo. Kolley annagu waxaanu idinku nimaadnaa taageero iyo dee walaaltinimo oo dee waxaad jeceshiin baa idinla jecel lahay. Sababtahay waxaa la yidhi waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Nin waliba inuu wuxuu ku qanacsan yahay oo isagu leeyahay inuu haysto dee way fiican tahay oo qof kastii uu jecel yahay. Haddaad walaalkaa u diidid
Aad iyo aad. Muudka inoo gala walaal galoolow, adoo raalliya muudka inoo gala.
Horta nin galabta waxaa rabaa dadka reer Awdale, khaasatan social media jooga, inay qadiyadda ugaaska iyo nuclear qaataan, waayo reer Awdal waxay u baahan yihiin 100 wiiloo ugaaska iyo nuclear oo kale ah. Ragaad u mabda adag baa tihiin, wallaahi anaan idin ammaanayn, waayo dhalinyaro badan oo reer Awdala oo qadiyadda Awdal State ka hadli jirtay oo aan bartay, labadiina unbaa rag toosaan arkay. Marka si run uga hadlo, rag kalena waa rag isbedbedelo oo jawga la shaqeeya, laakiin labadiinaan waxaa tii laba nin oo qadiyadooda ku taagan saan ku bartay unbaa tihiin. Maalin isbeddel idinkuma arag. Waa idinku hambalyeynayaa taasna. Insha Allah dadkiina waxaan idin rajaynayaa inay idin fahmaan oo ay idinla gartaan waxay aad doonaysaan. Waxaa jiray niyo horta ugaasow, hadda waan arkayaa rag reer waxba cidna waxba kuma qaban karto wax haddaad adigu la imaan. Yes, reer Awdal ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan, laakiin waa inay iyagu shaqa bilaabaan. Waxaa jiray oo aan xasuustaa gabay baa jiray uu oday annaga ahaa, Allaha naxariistay, Cali Cilmaafir loon jiray, abwaan harti ahaa, reer Puntland. Gabay uu tirinaya mar uu dadkiisa la hadlayay oo uu rabay inay shaqaystaan oo uu shaqada u tilmaamo. Uu leeyahay baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdido, boor iyo habaas niman lahayn dhiil ma buuxsado, kulay bilista naagaha ku tahay shaqadii bay baaqan. Waa gabaygiisi ku jirtay. Yani wuxuu tilmaamayay inay shaqaystaan oo wax la soo baxaan.
Aad iyo aad, haa. Macnaha in la wada shaqaystaa waa horumar baa lagu gaaraa.
Wax lala soo baxo. Marka ugaasow, xaq baa u leedihiin inaad wax la soo baxdaan, laakiin waan dareemi karnaa oo waxaa jirta culays gudihiina ka jira. Anu ma aaminsani oo dadka aaminsani ma yihiin in nimankaas aad deriska tihiin ay waxba idinkama bedeli karaan, waxba idinkama bedeli karaan.
Rag la muquuniyey nooma aragtid?
No, ma arko. Sababtahay see laydin muquuniyaa? 100,000 oo wiil baa shalay Booran qura ka soo baxaya, see laydin muquunin karaa? Anu ma aaminsan hadda Burco iyo inay intaas ka soo bixi karto. Hargeysa macquul, laakiin Burco iyo magaalo meelaha isaa ku tago dhan kama soo bixi karto. Marka laydinma muquunin, cidma idinma iman, laakiin waxaa la muquuniyey maskaxiyan baa laydin muquuniyey. Muquunintu maaha xoog qudha in lagugu dilo. Maskaxiyan baa laydin muquuniyey, dadkiinni baa la adeegsaday. Xagguu soo fadhiisanayaa. Eeg hadda tusaale, waxaan tusaalaynayaa kuwa iyagoo kale, ilaa horgal anagu si fiican baa isu naqaana. Saleebaan Cali Koore kale yahda caloosha weyn Soomaaliya biyolaha, Allahuma naxariisto, xilliga Cali Khaliif Hargeysa joogay intuu isu soo taagay buu wuxuu yidhi annaga waxba nagama maqna. Calooshiisa keliyu ka turjumay. Wuu arkayay dadkiisii waa la dhibaataynayey, waa la leynayey, abayuus baa ku socday, maamulaana ku qanacsanayn baa la jooga, deegaankiisii wax lagama qabanay, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Haddana wuxuu waxba nagama maqna. Dee warma calooshaada waxba kama maqna. Marka dadka calooshooda shaqaystayaasha dad noocaasa wey oo xun oo ka fikira iyagu tooda quri ka fikiraan iyo digsigaa dabka u saara, ma garanaysaa? Marka niyo wax kalena way jiraan oo ay nimankan isticmaalaan. Waa sixir weeye, wax sixir leeyada isticmaalaan nimankan. Sixirku markaa qofof yar baanu qaban. Hadda idinka waxaanu qaban kuwa siyaasiyiintan sheegaya. Ninkii ii sheeg wasiirkii maalgashiga ee odhan jiray dadkaygaan la dareena ee codkiisu caddaa. Wasiirka iyo baanu qaban.
Dhegweyne dhegweyne.
Haa, dhegeyne.
Ugaas, ninka igu xeji, aa ku soo xidha warkaaga, igu xeji ninka.
Waa siinaya walaal, waa siinaya.
Sixirkaasina wuu jiraayo. Hadda annaga ina Cambaashe mid la yidhaahdo lafaad buu nala joogay, wax walba waa loo sheegay. War maxaa dooni na hogaami waddanka iskaga tago, dhaqaale intaa doonto qaado. Ma Somaliland bay kaga dhigtay wax kale ma caqli kale ma jiro, maskiin bay waa maskaxda laga qabtay. Marka ogaasow, adigu waxaan leeyahay niyo ha ka daalina, ha ka daalina, waa guulaysanaysaan. Taariikhdaada idin xusi doontaa, dadkiinuna way idin xusi doonaan markay xaqiiqadu timaado. Ha ka daalina, bartaa ka haya, ifafaalo fiican baa idin muuqda. Maalintii la arrintii dhacday waxay ahayd war cad bay ahayd oo keliya u baahan gala. Ninkaasna wuu idin soo bixi doonaa insha Allah. Marka guul baa idiin rajaynaya insha Allah, iyo waqti kan ka wacan oo xiiso aynu kulanno.
Tama ku xiga anigu.
Ii kaadi inaadan awdalay wax yar ii kaadi.
Haye.
Ugaas aan ku socdo. Anuu amar baan qaatay, ma ku socdaa ugaas? Waa la iskaga soconayaa. Horta ma lay maqlayaa?
Gaas waa mashruuc ku soco.
Ma lay maqlaya? Aa, waxaan idiin sheegayaa horta anuu waxaan la hadlayaa kuwa Dhulbaantay halka yimaada baan la hadlayaa. Warsamaroon ba inaynu taageersannahay oo aynu isku duruuf nahay oo aynu wax la jecel nahay oo balaayadii Ilaahay naga dulqaaday in iyagana Ilaahay ka dulqaado, waa sax taasi. Intaad u timaadaan ha ku odhanina Samaroonay wax iska celiya, Samaroonay saasaa tihiin, Samaroonay waa laydinku. Horta waxaa ha ku odhanina, moogtahay nimanka waynu ka jaanis fiicnayn ee dad ahaan kama fiicnina, horta ogaada.
Waa yidhi anigu maba odhanay dee wixii yidhi.
Maad oran, adigu aad baad u hadal wanaagsaneed kuwa halka yimaad, adigu aad baad u hadal wanaagsan sideebo waan ku dhegaysanayay moogtahay.
Maxaa dhacay? Saaxiibayaalow, maxaa jira?
Warde waxba jiraana dhasun.
Caadi waa xitaa waa wacyigelinta waa loo baahan yahay, xaq baa uu leeyahay inuu saxo waxay annaga ahay khaldan.
Aad iyo aad. May dabcan haa, qof kastoo waxa weye Soomaaliyeed iyo laba.
Waxbaa saxaya, waxbaa saxayaa ugaas, weliba qolada yadaa saxaya, idinka idin sixiba maayo, qolada yadaa saxayaa ugaas. Soo ugaaskii baa ninka hadlaya.
Soo dhowow galool. Soo dhowow haaye.
Waxaan idiin sheegayaa Dhulbaato ama Warsangeli ama Hartiyo nimankaa Samaroon ba inaad wax la jeceshihiin oo dee isku duruuf baynu nahay oo isku problem baynu nahay oo dugaaggaasa inagu wada dawaqay, ba inaynu wax la jecel nahay. Markaad u timaadaan luqadaad kula hadlaysaan baan idin barayaa. Ninkan luqadu hadeer ku hadlayay oo kalaad kula hadlaysaan, waxaad odhanaysaa tankis halkaa ka sii wada, waa la encourage gareeyaa, laakiin looma faano oo lama canaanto.
Waa gartay.
Oo haddaad ka jaanis roonaato, opportunity adigu heshay, isagana jaaniskiisaa soo maraya, hamoodin inuu kaa liito. Nimankani marka dhinac laga eego waabay inaga adag yihiinba, innaga waabay inaga adag yihiin, waayo dugaagaas baa Ilaahay dhex dejiyo, juquraafigii baa nimanka ka adkaaday, geographical problem baa nimankan haysta. Xagga Jabuuti baa ka haysatay, xaggan Etoobiya ka haysatay, xaggan Idoor baa ka haysatay, markaasay ka survival garoobeen oo ka nool yihiin. War ma garad, taasi waa taa. Midmida iska dadka yaryar qaxi qaan gaadhay barbar ugaas weydiin imanayaa, Samaroonay saaq iska celi, Samaroonay sidaa dhacdhac moogtay dadkaa mid
Fariid wey, waa nin waayo araga, wax badan buu fahansanyay galool, maasha Allah. Adaabti iyo habka waxa weye dadka loola hadlayo wax ka barayaa.
Haa moogtahay mid yar Haa, mid yaroo dadkaa qaxi qaan gaadhay yaroo albaabkayga xid Cabdillaah, mid yaroo dadkaa qaxi qaan gaadhay ee barbar weydiin imanayaa, annaga Dhulbaati was xoran, annagu moogtay Samaroona idinkoo kale ma nihin ee baa dagaalataan, mid yaroo dhacdhaca moogta weydiin imanaya kaasoo kale.
Galoolow, laakiin uma badnaa nimankana soo maraa, waa niman abqariyiina oo dhaqankii Soomaaliyeed leh oo adaabta loo hadla yaqaano, waa rag aad u smartiya.
Way jirayaan because generation dhan oo disorder u abuurmay baa jira for the past 10 yearskii ugu dambeeyey oo aan
Waa la helayaa dabcan, haa, kuwa la helayaa.
Kuwaasaan horta idinka digayaa, sidii haddeer ninkan idinla hadlay oo kale, horta kuwa idinla hadla baan jeclahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad, Fariid.
Gabadh baa maahmaahay bartay, gabadh baa maahmaahay bartay ugaas, ma ogtahay? Weli gabadhaasaan u jeclahay balanbiis. Waxay igu tiri walaashaayoo kaa nin fiican bay ku leedahay, walaashaayoo kaa nin fiican inay kaa nasabsan tahay bay moodaa, ma ogtahay?
Laakiin ma oga in waktiga iyo
Laba gabdhood oo walaala baa midda waxaa guursanaya nin fiican oo madaxa oo lacag haysta oo waag hadda dee ahaan bay isku xigeen, moogtahay?
Aad iyo aad.
Midda baal iska guulwadaa baad ile calafku waa cajiiba baa guursanaya, moogtahay?
Fariid, been maa.
Tan iyada iyo caruurteeda iyo waxeeda oo dhan, magaaladoo dhan waa salaamaysaa, waa la qadarinayaa, hebla waa ka. Tanina moogtahay inay shaxaad ugu timaado mooye, cidimo ma salaanta, moogtahay.
Marka iyadu ma joos garayna, waa waqtiga iyo calafka.
Absolutely, iyadu mayadaa keentay.
Aad iyo aad, Friid.
Waxay isu qaadanaysaa markay ila waa bini aadan inay walaasheed ka nasabsan tahay bay isu qaadanaysaa oo ka fiican oo ka raganimo badan tahay.
Ay ka wanaagsan tahay. Aad iyo
Ugaas, ma hadli karaa inaadeer?
Ha soo dhameeyo.
Isu gabadhay, isu gabadhay. Gulbaantuhu way idinka opportunity wanaagsanaadeen oo waxay opportunityga idinka heleen wuxuu ahaa tolkood bay dhinaca ku hayeen oo Soomaali oo dhan baa u furayd. Ee ma aha inay idinka dagaalyahansan yihiin iyo inay idinka fiican yihiin midna ma aha. Horta taa ogaada, ma garata ogaas?
Waa niragad, aad iyo aad, been maa walaal.
Idinka marka waxa idiin yaalla waxa weeye, war waxaana waa dugaaga, horta iska celiya. Anigu saasaa qabaa, iska celiya. Inay ka soreeyaan lagama yaabo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Meegara ku shaqayso si kooban, adigu si fiican baa u arag.
Aad iyo aad. Inankan wuxuu eeg tusaale wuxuuna siinayaa. Horta ma xuma, waxa weeye nimankaa Soomaaliyeed ee waxa weeye Harti inta u badan qofka hal iyo labaa loo yidhaahdaa. Reerka Daarood waxay ku shaqeeyaan anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimada waxaa la yidhahdaana anay iga bilaabantaa, anayna igu dhammaataa. Sifahoodiina waa leeyihiin, waa ku sifoobeen, waayo ma jeclaa, kama qaataan hadday xil qabtaan cid kale, kama waxa weye shidaal qaataan. Hadalka iyaga looma yeedhiyo. Wuxuu dabaqayaa arrinkan uu qaatay: anu Soomaali baan ahay, Soomaalinimada iga bilaabanta, anayna igu dhammaataa. Macnaha qofka Soomaaliga wax looma yeedhiyo. Hadduu madax noqdo waa in isaga maankiisa iyo maskaxdiisu talada ay ka baxdaa, halka dadkeenna qaybtood Soomaalida cid kale ay ka shidaal qaataan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxa weeye inta u badan cidayna dadkayna soo mara ee reerka waxa weeye Khaatumo ama SSC hadal wanaagsan oo walaalnimo oo Soomaalinimo yidhahdaan. Dadka qaybtii waxay u arkaan awrkacsi, in macnaha dabcan malaha culays saaran yahay oo ay rabaan waxa weye dhinaca kale in waxa weye ay culays ka fududaado. Maaha saas maaha. Maanta nimankan waxa weye Ilahay unbuu u baahan yihin. Way awoodaan cid kasta inay muquuniyaan oo ay xadgudbaan oo xaduudda Ilaahay ay jaraan oo ay waxa weye dadka hagardaameeyaan. Wallahi waa awoodi karaan, laakiin garashada iyo Soomaalinimada ku jirtaa ayaa u diideysa oo xayndaabkii iyo xaduuddii bini aadam lahaa u yeelaysa. Halku sheegayna walaalbaa laga helaa. Hal iyo laba qofka ku yidhaahdaa war dadka waa kaa xigaa, waa qof jecel quruxdaada iyo wanaaggaaga, wuxuu jecel yahay inaad tanaadoo tis qaato. Waxaan jecelahay guud ahaan tolkii Gadabursi inaan u sheego, cid kale oo wax kuu qabanaysaa ma jirto. Hal iyo laba waa lagu odhan, laakiin qofka la rabay inuu wax qabsadaa waa adiga. Walaa Jabuuti baan wax kuu qabanayn, walaa dowlad federaal Soomaaliya wax kuu qabanayn, walaa Etoobiya wax kuu qabanayn, laakiin awrkacsiga waad samayn kartaa inaad waxa weeye dabcan saaciidaad iyo garab istaag, inaad dee waxa weeye ragga hor dhigto wax oo tiraahdo de waxa weye Soomaalinima hadday jirto, war hil iyo walaalnimaan u baahanahay, waa lagu siinayaa. Ruuliska iyo nidaamku inuu quruxsanaado oo ay dadkeenna uu fahmaan.